Guddigii wasiirada ahaa ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u xilsaaray shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay halka ay marayso nabadayntii beelaha walaala ee ku dagaalamay deegaankaasi. Guddigan wasiirada ayaa u mahadnaqay cuqaashii waxgaradka labada beelood oo ku baaqay xabad joojin. Sidoo kale waxa ay u mahadnaqeen cid kastoo ka shaqaynaysa sidii nabad looga dhalin lahaa beelaha walaalaha ah. Guddigan wasiirada oo u hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa digniin u diray cid kastoo nabadgelyo darro ka dhex wada beelaha walaalaha ah, waxaana uu ku baaqay in la kala qaado labada ciidan.
Waxaynu la soconnay xogaa in muddo ahoo aan badnayn in shaqaaqa ka taagnayd dhinaca, maxaanku dhahday, hawdka ee magaalada Burco, gobolka Togdheer. Shaqaaqadaasoo dhex martay laba beeloodoo walaalahoo gobolka ka wada degaanka ka wada tirsan. Gurmad fara badan baa isugu yimi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno golaha wasiirada ah ayaa halkan isugu yimi. Waxaa kale oo gurmad ku yimi salaadiin, waayeel iyo waxgarad kale oo Hargeysa ka yimi oo labada dhinac ka kala kooban. Isaragyo doora baa ka dhacay, wadatashi baa arrintaa laga sameeyey fara badan. Shalayto salaadiinta, waayeelka iyo waxgaradka labada beelood waxay soo saareen baaq nabadeed, xabajoojin, wadajir iyo wanaag in hawshaa lagu dhammeeya bay baaq ku soo saareen. Waxay soo saareen in guddiyo labada dhinac ka kooban ay soo maraan shiidda, maxaanku dhahday, shaqaaqadu ay ka taagan tahay oo ay ka soo howlgalaan, ciidamadana lagu kala qaado, nabadgelyada iyo xabad joojintana deegaanka la wada gaarsiiyo. Xukuumadda Somaliland oo arrintan ku howlaneed iyaduna waxaa marka ugu horreysa ay si buuxda u taageerayaan baaqa nabadeed, xabad joojineed, wadajir iyo wanaagga labada beelood ay baaqa ku soo saareen. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa salaadiinta, waayeelka iyo waxgaradka labada beelood ee baaqan soo saaray, iyagana aad iyo aad baanu, maxaanku dhahday, u taageeraynaa. Xukuumaddu waxay kale oo fulinaysaa qodobada ku xusan hirgelinta iyo fulinta qodobada xabajoojinta, nabadaynta, ciidanka aagaga jooga kala rarkooda ayay intaba fulinaysaa. Waxay kaloo xildhibaanada labada golaha baarlamaanka ka tirsan, gaar ahaan golaha wakiilada, oo muddo dheer halkan joogay oo qayb laxaadla ka qaatay hawshan muddadii annaku aanu joognayna, si wada jira wadatashi guud iyo xaaladda qiimaynteedaba aanu kaga wada shaqaynaynay, si aad iyo aadla baan ugu mahadnaqayaa nimanka, maxaanku dhahdaa, xildhibaanada. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xildhibaanada golaha guurtiga oo iyaguna yimi oo isla markaa ay bana yimaadeen, ayaguna, maxaanku dhahdaa, qayb ka qaatay wadatashigii iyo howlihii la fulinayay ee nabadda. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka, guddiga nabadgelyada, meeyarka magaalada iyo meeyar ku-xigeenka, taliyayaasha ciidamada amniga ee gobolka degan, booliska, milatariga iyo asluubta, oo qayb aad iyo aad u weyn oo laxaad leh si xilkasnimo ah uga qaatay meelihii shaqaaqadu ay ka taagnayd, xasilinta nabadgelyada iyo aagaga inay soo wada kormeeraan oo soo maraan. Iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahadnaqaynaa, xukuumaddu aad iyo aad uga mahadnaqaysaa, waayeelka iyo waxgaradka gobolka degan ee aan labada beelood ahayn ee iyaguna isu xilqaamay, culimada, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Burco degan ee aan labada beelood ahayn ee iyaguna la shaqaynayay guddoonka gobolka oo aagaga soo wada maray, jiidahana soo wada maray, ayaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dadyoga dadka degan deegaanadii shaqaaqada ay ka dhacday, dadkii u tegey.
Xasilinta nabadgelyada ee u tegeyna sida wanaagsan ee ay uga mahadnaqeen ee ay u soo dhoweeyeen, iyagana waan uga mahadnaqaynaa. Guud ahaan waxaan leenahay nabad baa naasna nuuga leh, nabad baa gobolka iyo gobollada kaleba ku degan yihiin. Waxaan leenahay markaa nabadgelyada ha la adkeeyo, nabadgelyadana ha lagu tabco. Xukuumaddu fulinaysaa cid allaale iyo ciddii ka hor timaada arrimaha nabadda lagu fulinayo ee lagu gaadhayo inay tallaabo ka qaado oo aan cidna loo oggolaanin inay carqaladeeyaan. Maxaanku dhahdayey, waanwaanta aynu doonayno dadkeenna nabaddana in lagu soo dabaalo, xabaddana lagu joojiyo, ciidankana lagu kala raro. Tallaabo sharciya baa laga qaadayaa cid allaaliya ciddii ka hor timaada arrimaha, maxaanku dhahdayey, go'aamada labada beelood ay kasoo, maxaanku dhahdayey, ay ka soo saareen. Waxaa kaloo xukuumaddu ay doonaysaa in ay gaadhsiiso dhammaan bulshada inaanay jiraynin hadda wixii ka dambeeya cid ciidan ah oo urursan na inaanay jiraynin, ee ciidamadana giddigood ay ku kala noqdaan cid waliba degaankii iyo xaafadahoodii ay ka yimaadeen, ayagoo raacaya baaqa xabad joojinta, nabadda, wadajirka ay soo saareen waayeelka iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo culimada labada beelood madaxda ka ah, iyadoo la raacayo in intaana fuliyaan.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.